Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horrayn, dhammaan marti sharafta qiimaha mudan, ugu horrayn dhammaan marti sharafta qiimaha mudan ee madasha fadhida, madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, anoo ku hadlaya magaca shaqaale weynaha, mas-uuliyiinta iyo madaxda hay-adda Havoyoco ee ku kala sugan Somaliland, Etoobiya, UK iyo Maraykanka, waxaa runtii marka hore aanu bogaadin iyo hambalyo u diraynaa abwaanka weyn Axmed Awgeedi, oo run ahaantii ku dhiiraday inuu soo ururiyo taariikhda abwaankeennii weynaa ee Cali Jaamac Haabiil, oo run ahaantii ahaa sugaanyahan iyo gabyaa runtii rugcadaaya oo geyiga Soomaalida runtii caanka ahaa. Abwaan Cali Jaamac Haabiil wuxuu geeriyooday 1909-kii. Waxaa maanta laga joogaa 113 sanno geeridiisii. Markaa runtii abwaanka waanu hambalyeynaynaa in taariikhda muggaa inta leeg uu qoray. Haddaan usoo noqdo hay-adda Havoyoco iyo doorkii u lahayd buuggan, run ahaantii waxaanu qeyb lixaadla ka qaadannay soo ururintii taariikhdan, oo runtii aniga lafteydu shakhsiyan aan abwaanka u raacay dad fara badan iyo goobo badan oo runtii uu ka soo ururiyey xogta abwaanka. Markaa run ahaantii abwaanka waa u ducaynaynaa, Ilaahay waxaan uga baryaynaa Jannatul Firdowsa. Abwaan Axmed Ogeedina mar labaad iyo mar saddexaad waan hambalyaynaynaa. Dhammaantiinna waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.